Khaatumo inkastoo masiirkoodii go'aankoodii ay qaateen lana la og yahay oo de mataqaana Puntland aysan waxba ka qabin, yani in waayo wax waa lagu daalay, dadka isku nacay, annagii Somaliland xataa waa isku nacnay, dhaqaale burbur xaggiina iyo xagga iyagaba. Marka in qofku mataqaana waayo dagaal dee dhaqaalaha hadda Somaliland laga ururinayo baxayso dee cisbitaal ku dhisan lahayd mugta ama wadday ku dhisan lahayd, annagana xagga sidaas leeg. Marka rabitaankooda in qofka loo yeelo oo mataqaanaa masiirkaa Soomaaliyeed meesha ka gelayaan, aakhirkana dee maamul gobol ama maamul dalku markuu isu imaanayo, ama idinkoo laba laba gobol oo waqooyi ama saddex ku imaada ama shan ku imaada ama mid ku imaada, idinka idin taalla. Yeelkeeda iyagii baa
Xasanow, xuduudaadu marka halkay noqonaysaa? Halkay xuduudaadu noqonaysaa? Ila waa adigu Somaliland diidane, markaad gobollo sheeganayso dad baa deganaan ogolayna, markaa xuduudaadu halkay noqonaysaa? Ma gobollo cusub baad samaysanaysaa?
Goboladee aan sheeganaya? Maba sheeganaya, maba sheeganaya.
Dee waa ma Puntland baad markaa ku Puntland baad ku noqonaysaa miyaa?
Of course Puntland bay noqonaysaa, Puntland un bay ahaanaysaa. Waxaa
Ama Puntland markaa adigu qolada Puntland, adigu qolada Puntland u loobgaranaysaa tabiya?
Maya, anigu ma loo begelinaye. Horta waxay ku xiran tahay ciidana reer, waxaan waa reero wada dhistay, reerna reer kama saari karo, ma fahateen? Laakiin haddii reerihii go'aanka qaateen oo
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
leeyihiin annagu maamul gaar aan noqonayna, dee shalaba gacan muroojis kuma imaan, iskooda ku yimaadeen mugta, haddana iyaga xora hadday bay qabsanayaan iyaga.
Laakiin nimanka soo kan guddoomiyihii maaha, maxaaday, soo kan guddoomiyihii maamulka Khaatumo sheegay yidhi anagu Puntland arrimahooga siyaasiga ama doorashooyinka shaqa kuma leeyin, anagu dee maamul gaar oo nahay. Marka dee maamulkooga wuxuu ka shaqaynayaa baa isweydiinta la moogta ya.
Maya, technically dhulka wuu ka shaqeynaya, wuxuu ka shaqeynaya dhulka.
Laakiin deegaamay sheeganayaan, dee gobolay sheeganayaan, imanka siduu SSC uu leeyahay oo kale gobolo dee uu sheeganayo oo logically dee aan suurtagal ahayn buu sheeganaya marka.
Waxaa redistrict baa la yidhaahdaa oo idinkeeda ku xiran dadka meesha degan oo ooda iska.
Ama ma yani dee marka la isku yimaado in case oo kale sidee buu u shaqaynaysaa waa kule, yani lama odogta adiguna logic waxaan ahayn ba muxuu yahay qorshaha lagu gudbaya?
Logic waa tahay, logic waa tahay. Iminka anagoo Gaalkacyo dhib kuma qabno, dhinacna waa Galmudug, dhinacna waa Puntland, dhibna kuma qabno, ma fahamtay? Haddaan waxaa
Laakiin dee niman Majeerteen iyo niman Hawiyaaba intay wada fadhiisteen bay kala goosteen oo waa dee arrin oo kale la fahmi kara. Laakiin dee adigu gobolaad sheeganaysaa, Sool iyo Sanaag la yidhaahdo, oo adigu Sanaag uma degnid, gobol degmada kuma leeyin Sanaag, laakiin dee gobolka Sool oo kale lagula degaya baad sheeganaysaa.
ma sheeg
Qoladii ku aad sheeganaysayna maydaan wada fadhiisan. Dee bal markaa halkaa laga gudbayaa mase qorshaha ugu weyn
waxaa loo gudbayaa kama fiiri. Puntland ba Mudug bay dhinac ka sheegataa, Galmudugna Mudug bay dhinac ka sheegataa, laakiin Mudugta ay sheeganaysaa waa degmooyinkooda iyo tuulooyinka hoos yimaada. Degmada Galdogob ee ka tirsan Puntland, tuulooyin hoos yimaada Galmudug bay ka tirsan yihiin ya, because deegaanka jurisdiction waa xaggaas weeye, waana la iska ogyahay, ma fahamtay? Marka waxa la iska waxa buug ku qoran baa la fact on the ground baa laga hadlaya, fact on the ground.
marka waxaad leedahay qorshaha ugu weyn adigu waa tan, waa iska yacyacoode, halkaa Puntland baa loo socdaa baad leedahay markaa.
Mame looga socdee, Puntland waa Puntland, Khaatumona waa Khaatumo, iyo waxay mataqaanaa iyagu.
Ha, laakiin Xasanow, su-aashu waxay tahay si fiican aan ku weydiinabe, Puntland maamul goboleedka maxaa la yidhahdaa SSC da ama Khaatumo, de kolley waxyaaba badan baa iskaga jiro oo dastuurkii 17-kan xildhibaan masayrka, waxyaaba badan, odayaal baa meeshii hore 1998kii dee hawlahan sameeyey, saa loo kala baxaya haddiiba arrintu dhacdo. Puntland laftigeedu ma ka maarmaysaa? Ma odhan kartaa niyo gobolladaas ha iska tagaan? Hadday dhahdaan tagaana xagge wixii waa la wada leeyahay oo dee hadda arrintan dagaalkan Somaliland lagu qaaday dee qayb bay dee dadka deegaankaasi ka yihiin, dadku may kasii mid ahaanay soo loor baa hawlo badan baa ku jira oo u baahan in la kala saaro.
Waxaa yeelay Puntland dee horta mataqaanaa dagaal ahaan iyo baaxad ahaan hadda intaa hartay waa dhul weyn, from Galkacyo ilaa iyo mataqaanaa meesha ka noqonayso, ma fahamtay? Ya gobol ahaana dastuurka iyadu wadama gobol iyada iyo goboladan Bay iyo Bakool iyo yaaba mataqaanaa wax degmooyin ku buuxaan, ma fahamtay? Iyo goboladu, ma fahamtay? Ya oo laba gobol iyo oo Gobolada ka tagtay iyo badh, ma fahateen? Okay, iyo weliba ka badan bad laba dakood bay leedahay, ilaa saddex airport bay leedahay. Waa meel adu mataqaanaa waxani waa iyadoo hadda ma aha, ma fahateen? Waana meel muhiim u ah istaraatiijiga. Laakiin yeelkeeda muhiimaddu waxay tahay wax kastoo ay noqoto ilaa ma halga waa horo bini aadamka Soomaali isma riixi karto. Xeeq intaa ka badana 30 sano, 40 sano lama wadi karo. Dooda moogta waa in meel waxan waa in lagu kala guulaystaa warka moogta. Waayo hadday xabad tegayso, wax kasta oo yani xal nabadeed lagu heli karana waa good. Wax kasta oo mataqaanaa shaqaaqo iyo dhib iyo in laysku sii baaba'o uun laysku dul dadku dul laysku dul go'o dee wax macna ma samaynayso moogta. Marka sidaa uun xilligii ay la kala bixi lahaana waxay ku xiran tahay marka dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn isu yimaadaan. Hadda si ku meel gaara bay maamulka u samaysteen, dabcan maamulkii dhabtaha bay dhisanayaan. Markaasna waxaa ka soo baxay dastuurkii bay qoranayaan. Markaas waxaa ka soo baxay sida caadiga ahaa masiirku
Oo adigu marka dee Xasanow, imanka Sanaag oo kale markaad sheeganayso oo kale, dee Sanaag degamo kuma lihid. Waxaa laga yaabaa inaad tuulooyin ku leedahay. Dadka ugu badana degan waa yaqaanaa oo waa reerka Maakhir, waxa weye Warsangeli, Saldanada iyo reer Sheekh Isxaaq oo degmooyin kule. Adigu dee wax loola kala dulsaar baad ku tahay, ma sheegan kartid. Laakiin gobolka waad sheegan kartaa Sool oo kale inaad laba degmo ku leedahay, degmada dee reer kalaa iskale oo reer Habar Jeclo la idhaahdo. Qoladaana kama haysatid dee wax weeya dee shaambad kama haysatid inaad systemka ay kula yeeshaan, leanna waa adigan kama cara iyagiiba dee oo dee ka goosanayaba iyagiiba dee systemkoogii. Marka haddii taasina logical wax soconaya maaha oo dee ninku diiday dadii sarayntiisa imanaysa. Marka dee maanu maamulkaagun ku ekaanay un labadaa degme Sool ku yaala ee waxa weeyaan dee moogtaa degantihiin, miyaanu maamulkiinu ku ekaanayn? Miyaa la odhan karin dee wixiina waa shimbiraya oo heesa umayna iska noqonayn, Xasanow?
xagga waraacne muxuu ahaa, waxay u taallaa dadka deegaanka. Horta qof kasta wuxuu ku leeyahay meesha uu iska imaansanaya, kii tuulo ku leh iyo kii degmo ku leh, ya wixiisu imaansanaya, ma fahatay? Qolooyin kalena dee inay wadahadal la furaan iyo meesha waxay ku dambaynayso dee lama yaqaan moogta. Marka weli waa xaajo yacyacooda aan bislayn. Odaga Jambira oo ilaa iyo Xayla Salaas la shaqaynayay aan kusoo dhawey uga diro.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay, waan idin salaamay. Aad baan idin salaamay.
Horta maxaa intaan ku socon, maxaa maanta horta qolkii geopolitics baa jiro oo dadku ay ku badan yihiin oo maasha Allah kaas Allah inkastoo isku topic bay yihiin oo Puntland iyo Somaliland laga hadlaayo oo ha maxaa khaldan?
Hayaan kuu warrama. Adiga niyo waxa horta dhinacna dagaalada may Puntland maaha.
Ma Puntland taasaa laga raacaya?
Isagu geopolitical wuxuu sameeyaa topican matalan oo kale kanoo kale uu wadaa. Kolkaa Puntland iyo Soomaaliya isagu kolkaa wuxuu matelayaa bartii Somaliland buu intuu joogsaday isagoo Somaliland ayuu sidaydan two state la sitaa. Adigu waxa weeyaan corner iyo baad isku xidhasaa. Kolkaa adu malihid space aad ku ciyaartid. Oo adiga haddana waa lagaaga hanjabayaa, ma ogtahay?
Isagu maaha geopolitic, kingdom buu samaystay, kingdom buu samaystay, waa boqortooye.
Kolkaana waa isagu kolkaa Somalilandtii xuquuqdeediina wuu difaacayaa, dhinac kalena wuxuu leeyahay haddii sidaa la yeeli waayo 18kii gobol ma ogolin, cirkaanu u laalay, waxaanu u laalay buu leeyahay. Kacaankuna militarigiina xaq muu dhalanoo Somali Republic aanu samaynay ayuu sameeyey, federaalna ma jira buu leeyahay. Kuwaasay qoladii kale leeyihiin oo sababtii aad lahaydeen waanu ka baxnay Soomaaliya, Soomaaliyana kumaanu bixinay, Somali Republic annagaaba samaynay buu leeyahay. Kolkaa spacekaasi ku doodaya isagu, kolkuu dooda halkaa uu ku doodayo dee waxa weeye qolada kale way dagaalam.
Anagaasaan kuma dooni, anu kuma doodo, dibada ku doodi karo baa ilaa hore jeclay.
Ha ma kolkaa adiga gar baad u heshay inaad laba xabadood iyo heshid.
War caaw badan halkaa waa la dhigay, goolkaa waa la dhiga dhigay caaw.
Waa halkaa, eeg, waa halkaa. Isaga adigu dhibaato malihid, dacwad baa kugu socotay, waan ku ogahay.
Ah.
Habeen dhaweyd xitaa kol qolka lagu taagay waan kula joogo. Horta maxaa kaa siiya baa lagu yidhi.
Boqoladii baa heshay, qoladii extremekii baa
Ha, aniga waxaa la khiyaama taqaanaa Australia, dacwadda Australia gaadha ilaa iyo Hargeysa, ilaa ka badan la xidhaba.
Somalilandta qudhadeeda kuma adkid moogtahay, oo de nin dee dhalinyarada oo Xayla Salaase aan la soo shaqayn moogtahay, oo taariikho badan ma haysid.
Yaa dee ma calay ilaah baa rujaa, ma odhan karnaa, macaash haddaynu caasimada qaado odhan karnaa ilaa baa nalay qof weyn waa.
Daambiirna waa ku yaroo kolka may qolkaada odhan lahayd cisho taariikh inooga dhig, baagab bay ku noqonaysaa, dhagdhag oo wixii baad hogaaminaysaa oo dee waxaagii baad ridanaysaa, iyadoo iskaba huwaday kol huwantii noqday baa lagu arkayaa oo dee oo lagaa qaaday ba hoosta lagu geliyey.
Wallahi habeenada qaar baa soo galay, waxaan moodaaba qolka Mukhtaar Alaska ninka la yidhaahdaa waa istamada.
Waa Idrisna waan soo dhaweynaynaa hadla.
Waxaban moodaaba qolka Mukhtaar Alaska ninka la yidhaahdaa moodaa marmar dee qolkii maloo moogta wax aniba qolkii Mukhtaar baad soo gashaa isdhahdaa waa qolka.
Kolkaa muloo laba libaax baa kala goosto. Waxa weeye waa laba dhimbilood oo tii uu qaatay wuu ku gubanayaa, laakiin waanu ku garab joognaa insha Allah way inoo buuxsami doonaan. Runtii geopoliticalba wuu kaa xanaaqsanaa beryahan oo dee maad ogeyne, waxay qolkiisii unbaa la buuxiyo kolkaasaa dee adigu beryahan buurtaad kortay baan ku yidhi, buurta ka soo dhaadhac.
Geopolitics eeg, geopolitics adigu eeg, adigu baa jirta, adigu Somaliland waxa ka soo horjeeda aqbalaayo, adigu laakiin soo wuxuu gooranaya suu joogo soo sheegaantu way baabaaday Somaliland baa marka Somaliland.
May waa siyaasi isagu iyo dee waa nin weyn oo isagu sidaydaas waxa ilaa Xayla Salaase la soo joogo, dadka yar Xayla Salaase iyo wax la soo cunteeye la soo shaqeeyey.
Ha, laakiin dadka dhexaysa khibrad baa leedihiin idinku saa u joogta haddaynu caasimada qaadano, saa u jooga haddaynu caasimada qaadano.
Xakamayn baanu ku fiicannahay de inaad xakamaysid weeye. May mushkiladii waa dee adaan xakamaynayn topigaagii haddaanu xakamaysnayn oo aan su'aalahaadna weydiinay sida taariikhdii aad naga dhuranay sidaanad adigii hayn, dee kolkaa kolbaa unbaanu badda iska darjiiranaa iyo dee huwantaadiiaan iska raacanaa moogtahay.
Daba laakiin Jaabiro malo laftirkiisu ma hawl yaro oo dadka waa ninka ugu su'aalaha adagoo dadka bay ka cawdaano yidhahdaan
Waa dhalinyarada dahay su'aalahan moo daraanka u yaqaanaayo dambe ee bahladii two state solution kolkay gelayso waa taariikhdii gelaysaa.
ama isagu ama waa sax pointigaasi, laakiin runtii malo su'aalaha ugu adagee dadku aad maalin tole midka gabsan baa yimid oo waxaan ku dhahay maxaa ku dhahay, wuxuu igu yidhi niyow aniga mawduuc wadunbu kii malo laba su'aalood oo madax igaas qaadi kari waayin buu igu dhufto, waa war khakhalo markaa dee waa war iskaga
Bisha dhaweyd tunkaa la qabtay laakiin oo ina
Idris kaasaa maalin dhowtay, Idris kaasaa maalin beri xaday waxaa maxadeyow ha kadaa buu ku leeyahay, kadaa odayga Cabdisalaam, odayga dhigaa ku xidhan, odayga kar buu qaa ku astaqfirullah.
kolkaa wuu xanaaqay baa layihi kolkii dambena Maloolo dee waa yahay bal wata buu yidhi, dee Malool gar buu leeyahay. Garta uu leeyahay waxa weeyaan war dooda haddii lala wadayo eeg meesha waa isbaysiyo, waxaan aynu qabanaayo waa isbaysiyo, isbaysyadana waa goobo lagu doodo de, ma aha nacam goob uu ay dee ree hebel yeelanayaan amba cidi ay yeelanayaan. Tabigaagun baad xukumaysaa ayaad kantarooleysaa iyo doodaada, that's it. Idriis halkaasuu soo koraa doodiisuu difaacdaa.
Idris waa qolada far-rightka saaxiibka naaye.
Waar maya, wallahi wuu difaacdaa Idriis, waa nin qure doodiisa wuu kuma siinayaa sax iyo qaladba isagu indhuhu kaa marsiinaya.
Idris Idris waa hada.
To Idris weliba waa dadka aan dee fitnada badanna ku dayno.
Idris waxaa lagu heegada waaweyn baa lagu
Weliba si akhlaaqada oo wanaagsan oo sharaf leh indhuhu kaa marsiinaya, laakiin doodiisa wuu yaqaanaa, laakiin
ha ma ana khiyaar, ana khiyaar, ana khiyaar, ana khiyaar. Ha, laakiin ma taala saami leeyahay, saami leeyahay nimanka dad
dee laakiin dee wuxuu doodiisa wuxuu yaqaanaa ilaa Xayla Salaasi la soo shaqaynayay isma.
ma isagu ka horey, isagu waa mililig ba, isagu waa mililig, isagu dadka mililig la shaqeeyo.
Walaakin Caaqil Jaabiro dee Caaqil Jaabiro su'aal aan ku weydiin mar hore kama jawaabin dee arrintii bridgekii dhinaca
Biriijkii niyo waan kaaga warran waan ilaawe. Horta niyo biriijkaa saddexdaa biriij
Maalin dhow tole waa runta halka aan ku dhamaystiray waxaan daawanayay program laga soo duubay wax weyn dooxan Huluuq la yidhaahdo oo aad moodaysid ba dee in la dee waxbaad moodaysaa dee dooxu waa doox aad u weyn runtii baaxadiisa mogti ya
Ha, waa kii Huluuqeed iyo kii Agamsaha iyo kii Arabsiyo.
laakiin waxaad moodaa eeg spaceku ku fadhiyo dhinaca biyuhu ay ka baxayaan, waxaad moodaa in la soo yareeyey mogti oo dee wax laga dhex shaxaaday oo keeni kartaba dee inuu aakhirka mogti biyuhu ay qaadaanba leanno dee biyuhu waa inay helaan space ay ku baxaan mogti ya xagga hoose.
Horta Horta 78-kii saddex bridge bay ahaayeen oo dhibaata nagu dhacday. Waddadani waa waddada ugu raagitaanka badan ee xitaa biriijyadaasi xagga hoose ka dhigeen oo biriijyada sidan u dhaadheero taagan may ahayne, laamiguunbay dhulka la simeen oo dee waxay soo gaadhay muddo dheer baabay soo gaadhay. Problemka ay ugu dhaceenna waxa weeyaan biriijyada iminka de waayo aragnimaan ka fahno, qashinka galaa unbaa godadka laga sifeeyaa eega badanaa, oo bridgeku waxaa la doonayaa in iminka dowladda hoose Gabiley baa saddexda bridge ba lagu wareejinayaa. Taasaanu talada u soo jeedinaynaa. Midda kale, toll free ha samaystaan oo de si maintenance loogu sameeyo, ilan baabuurtani iska maraysaa waxa weeyaan waddooyinkani daayactir bay doonayaan. Kolkaa qorshahaana insha Allah waa loo jeedin doonaayo. Waxa weeyaan baabuurta wax yar baa laga qaadaya, wax yar oo dee loo ururinayo muddada maintenanceka waddada, biriijyada. Nacam, waxeena hadday kolkaa niyow horta aniga de horta si fiican baa loo wadaa. Yonisow, injineer ma ihi, laakiin saddexdaa bridge werwer weyn bay igu hayeen oo werwerka igu hayeen runtii xagga environmental. Dooxyadani way baabiinayeen, way durkayeen meeshan biyahanay ku dhacayaan iyo baabuurtani marayaan oo kolkaa dhibaatay keenayeen. Laakiin dhibaatadaasi waa laga raysanayaa iminka oo dhinac biyihii badnaa ee durkayey iyo baabuurtii, midda kale iyo transportation badan baa mara meesha. Dhibaato badan baynu ku qabnay oo dee daayac badan oo dad iyo nafna waynu ku qabnay run ahaantii. Laakiin ta loo soo jeedinaya waxa weeyaan inay shacabka gobolka amba ilaa degmadu ay ilaashadaan, xilla ay xilla iska saaraan sidii baabuurta dowladda hoose dee weliba deegaanka lagu wareejiyo, tool la dhigo, laga shaqeeyo, la ilaaliyo baabuurta.
Dee waaba
Xitaa miisaanadooda waa inaynu iska eegnaa oo runtii miisaanada de bridgekan maraya haddaanaynu aqoon u lahayn oo intii loogu talagalay ay maraan, dee cimrigoogu wuu gaabanaya.
dee waaba tarankaan, dee waa waxaa ku dhacay dhinacan bariga marka loo socdo.
Ha, waa ina scale la keenaa, scale stop weyn la sameeyaa oo scalekaa la mariyaa. Midda kale, waddooyinka waa inaynu qorshe badan la soo rogaa oo degmadu ay soo rogtaa waxaan la yidhaha speed.
Su'aal laakiin maxaa su'aal baa ka imanaysaa? Maxaa su'aasha waxay tahay kii DP waday lacagta malaayiinka doolar lagu bixiyey ayaa duntay, macdalaa mid adiga iyo aad wadaan ninka
Ha, annagu ma wadno, annagu ma wadno, annagu ma wadnee. Waa la dhisay, qandaraaskay ku xidhan tahay. Qandaraaskana waanu ku cidda la siiyey waanu ku kalsoonnahay. Waddada iyadana weligeed ilaa 78-kii sidii loo dhisay waa waddada ugu adag runtii.
Oo waa waddada ugu adagoo oo bartaa maama dee maama dhexdii aan meesha maro inaan asxaab nahayba qoladan DP World la shaqeeyo inaan waxa dhalayba qolo la yidhaahdo de waad garanaysaa ma maynaya Dhulbaanta oo la yidhaahdo daal jiraha, waad garanaysaa ma maynaya.
Ha ha ha, daayac badan.
Wareer soo mahadsantiine Idris siino adigoo mahadsan.
Maya, dee dhaqaalihii baanu ka yar hadlanaa horta.
Maya de Maxamed de maaragtay de Maxamed
Adigu kolkaanu horumarka iyaga ka yar hadlano, ilitaaniskaaga waanu ku siinaaye ayaa dee wax iyagii kolkaanu ka sheekaynana unbaa doonaysaa.
Arabsiyada waxaasaan ku kacay mogta anigu.
Waayo dee adigu haddaad kaadi ka sheekaysanay, hayo dee enerjigeenu bixinana annagu xaq baanu u leenahay.
Mid baa iga sheegtay, mid baa iga sheegtay Arabsiyada iga daayay.
Lacag nama siisaane, waxaan waynanu wax iyagii iyo dhex dhiganaa kol haddaad ha
Deme waa loo bahayba dee maanta dii kale eeg, dee waa eeg Maxamed imaka way kaa yaacayaan de haddii mawduucun imaka way ya dadku way yaacayaan, waa in la ya kayra bad.
ha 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 wax sheegay ha ka dhex dhiganaa annaga iyo idaabarka xitaa kolkol baan isku qabsananaa. Uu leeyahay maxaa dira iyo halkan oo waan u soo soconnaa baanu leenahay taana runaantii.
Nin geesi lagaa iga sheegtay Arabsiyo, waan diiday.
Ha, maya, khayr bay noqonaysaa. Malolow, de haddaad Arabsiya yeelan weydi, Somaliland ma yeelanaysid, iska daa xitaa ereyga.
Deme waaba sidaaba, waaba sidaaba, waaba sidaasoo.
Ha, midda kale anigu xataa haddii ay Waddankani waabanu gu'naaba haddaanu doono inta iyadan waanu la gu'i haddaanu afgaran weyno. That's it. Kolkaas soo dhawaada waa
Orda Arabsiyo, horta ina beeraha Arabsiyo waxaad ma tahay.
ha
Horta maalin baynu doonaynaa, horta maalin
Arab isku wada dartay ha iyo barwaaqada iyo ilaa dhulwaada ku dar.
baynu ku hadalnaa beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha, ma xasuustaa maalin beeraha ka hadalnay? Ilaa dhur wala, of course, dhur wala ku dar, of course, why not?
Ha ha soo dhawaada.
Waa miyow, horta meesha waxaan ku jeclahay galbeedkan, waxaad ku arkaysaa mid baad ku arkaysaa ka yimid gobollada dhexe oo beero ku leh, mid baad ku arkaysaa Majeerteen oo beero ku leh. Beri dhexdaasa waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Dhagax Kuure oo aan u dalxiis tagnay. Waxaan moonaya Jambiro, waad garanaysaa Dhagax Kuure meeshan ku taala.
Doore halkan waddada yar agteeda.
Aa, waa marka dee dhinaca waqooyiga loo kaco Arabsiyo, halkaasaan tagno. Markaa intaanu gaadhinba meesha buuraha iyo dee meel waxaanu ku aragno oo meeshaasi maalgashaday nin Majeerteen oo qurbaha ka yimid oo dee nin lada ah ayaa wuxuu ka qotay riig buu ka qotay.
Hoteelka ka ha
Maya, riig buu ka qotay. Maya, kaasi waa ka reer balaasi.
ha ha
Waa maya, waa maya, kan waa Dhagax Kuure, Dhagax Kuure oo meesha dee loo dalxiis taga ya.
ha okay, all right, all right,
Waa halkan oo Arabs, waa dhinacan Huluuq bay dee dhinaca hoose ka xigtaa, Biyo Macaan meesha la yidhaahdo iyo ya.
all right. Ha ha sabiina ku leeyahay beer baa laga yaabaa.
Markaa beer buu ku leeyahay oo dee bustaan weyn baa buu hayo, riig buu ku qoto ya, wuxuuba Hargeysa iyo meelaanu keenaaba furan ya.
Dadku dee waa soconaya. Dadku dee waxba ma kala lahay. Kolkol waa tan waa dadkaba ha la isku wada furaniyo oo hala kala faa'iidaysto.
Ha, damee ganacsiga ku qaataaba.
Ibrahim Ibrahim halkaas buu naga soo eegaya, maxay leeyihiin buu leeyahay. Waa in la isku dadku la casheeyaaniyo.
Dee maxaa dee Jaambiro, waxaabaan ku aragnayba reere dhan oo reere la yidhaahdo Daal Jiro Dhulbahantaa baanu ku aragnayba, lanagu yihi reerahani waxay yimaadeen 100 sano ka hor.
Ha, adiga daartirihii waxay beri weliba xoog imika uma joogaane, berigii bay oo dhibaato yar keeneen oo waxay raaceen odayaal iyo waxbay laayeen iyo caynkanoo waxoogaa, laakiin imika way soo noqnoqonayaan.
War Jambir, xagee odayaasha ku laayeen? Waa daa jir baa ku laynaya.
Dee Arabsiyo aniga dee adeerkaydi baa bay dileen Maxamed iyo rag badan oo odayaal weliba waaweyn.
Waa niman waa niman dulqaad badan oo ilbaxatiina.
Waaniyo colaadii dowladdii baa dee ay u noqdeen oo mushkiladii dadkii ay wada deganaayeen dadkan bay ahaayeen, mogtahay.
Berigii faqashtiba, berigii faqashtiba.
War nimankiina
Ee dadka waa tii bere la iskugu dhiibay dee waa colaadda.
Haa, dowladda faqashta baa dhacday,
Jambirow
Ha, waanu saamaxnay laakiin cid kastaba dee
dowladda faqashta.
Dee
me waa fiican.
anagu ma nihin dad ha
waxaaba laigu yidhiba waabay tageeno, way soo noqdeenoo markaa dee beero dhan baabay, laakiin qaar baa degnaa dee beero dhan baabay degnaayeenoo reero dhan oo degnaababa iyagoo meesha.
ha way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan. Waa dee reer Maxamuud oo dhan bahgobo waa Cali iyo Maxamuud. Dee waxa weeyaan reer Maxamuud bay xoog waa isdhaqan iyo maba dad kala saarayn bade. Kolka waa dhal iyo dhasheed, waana dad, waa dadkeennii daysol. Wixii dhacayna way dhammaadeen. Dadku ha is wada socdaanoo xitaa kuwa jama ma jooga ha yimaadaan baanu leenahay annagu maalgashada, waayo dad baynu u baahan nahay taniyo yahay.
Warmay Arabsiina bay tag, Arabsiina bay tegnaayeen Arabsi. Dee anigu waxaan kula kulmay meel Biyo Macaan u dhow.
War Arabsiya degan daar jiruhu, daar jiruhu dee may eeg dee Hulluuq iyo Biyo Macaan magaaladu waa halkeeta soo magaaladu Arabsiya maaha.
Meel waa Arabsiya laga maamulaa.
Dee waxay waa intan ile Arabsiya duleedkeeda Beeye Qalloocan iyo Hulluuq iyo Udaan iyo Laas Haraari waxaasi dee waa dhulka beerahay degan yihiin, laakiin de magaalada soo lama wada degan oo de magaaladii ha Carab baa deganayd, xitaa Habar Jeclaa deganayd magaalada oo jecla badan baa degan.
Meeshii Laas Xaraare, Laas hadda waa tegey meesha Laas Xaraare. Waa Habar baa degan, Muuse Ismaaciil baa degan.
Ha, Muuse Ismaaciil de Aniis ilmo miraa degan oo Cabdixakiim iyo Aniis iyo
Kaalay, kaalay, magaalada kaalisa ma Arabsiyaa mise waa magaalo miyiga?
Ciise Muuse waa Arabsiyo. Dee adigu niyo meel la yidhaa Wagar baad ku dawaqday mushkuladaadu kolkii dee intii aad dhulkan iman lahaydna haye intii aad iman lahaydna waxa weeyaan waa kan gaadhigii caanuhu dee aanu soo noqon oo dagaalkii kugu dhacay, waana soo dhooftay kolkii dambe.
Arabsiyaada meesha u yarayn wax weyn maan mooday.
Kolkaa waanu ku cudurdaaranaa. Welcome to Arabsiyo, feel home baanu ku leenahay oo dee dadku waa diversity oo waa ummad ballaadhan oo reer Jabuuti iyo meel kastaba badan oo ha soo dhawaada.
Insha Allah, insha Allah.
Alaadigna waan salaamaya iyo saaxiibkay Shafiyaabara.
Ibraahim Ibraahim, soo dhow Ibraahim. Waxaynu ka hadlaynay hawlaanu ka hadlaynay nimankan Arabsiyaa noo yimi oo kale, iyaguna toobad yar bay taabteen oo ismahadsan.
Ame anigu dee reer Geesaan he, waa Jaambiir baan reer Arabsiya. Anigu dee deegaan ku wada qaanaa, waxba kuma dhaafee malado.
Aniga Hargeysa.
Waaba Arabsiya iyo ukaadiya, ukaadiya, bal ukaadiya, meesha booqood ku furteeno. Te Arabsiyadii baad naga iibinaysaa maanu malaynaya iyo meesha waxa ku qoranaya Arabsiyadaa noo hoos orodeen maxay ahayd?
Warbe waa kafta intaasi waa soo dhaweynaya Arabsiyo. Arabsiyo qudheeda dhowr jeer baan tegayo. Tebeere waaweyn baa ku yaalla runtii oo bustaanada dhowr jeer baan liin ka soo gurtay. Waa meel aan isleeyahay degtid insha Allah oo aad mar haddii daal jiraba degan yahay.
Waan ku soo dhaweynanaa, waan ku soo dhaweynanaa,
Qolyaha alla kabtama Malool iyo Malool imika haddaan idhaa suuq sidaan degaya markiiba iska kii eegaya moogta oo isagu markiiba qorigiisa
waan ku soo dhaweyn hawsha ma jiran tahay.
Idinku laakiin waa niman la degatiina. War mee magaaladu waa magaalo fiican oo degan oo daal jir oo dadaal jiruma yaxyu ahaa mise hayaag?
May, waa hayaag, waa daar jira oo daar jira, hayaag balay, waa hayaag, waa hayaag.
Waa hayaag wey, waa hayaag wey. Mee hayaagu waa niman waxa weeye awliyaahe soo dhaweeye oo tee niman ilbaxa tima si waa mar haddii hayaagbeedu dhex yaallo waxaan u malaynayaa
Waan bax baanu nahay dadka Arabsiyo waa cajaa'ib.
Ware horta
Warha tayo, warha dhaqanji, warha tayo iyaduna way yaalaan.
laakiin hayaaga war mee hayaaga hawdka degan, hayaaga hawdka deganna qolyo reer Arabsiya u geeya. Waxaan u malaynayaa waa yaabayaan iyagu haddii loo geeyey, laakiin waa loo baahan yahay isdhexgalka oo
Dhulbaantay waabay garan waayeen baa la yidhi kolkii war reer galbeed way soo eryeedeenba berigu dagaalku dhacay.
war hada war horta ni waan islaamaya, asalaamu calaykum, saa dhantihiin.
Ha soo dhawow, soo dhawow.
Horta Jambiro mar alle markaad Arabsiya ka sheekayso, waxa dee dhinac anida waxaan soo ree ijaaraan ahay, soo moogd ijaare si iyo mitirka soo magaranaysa aad iyo aad.
Reer Arabsood baad adba tahay, soo dhawow. Reer Arabsoodna waa tahay.
So waxa weeyaan wallahi been nin sheegi maayo, beerta anagu aan leenahay u weyn maaragt ee hooyadii xaggeeda iga soo gashay waxa ku taalla ijaare iyo mitirka waad garanaysaa. Yani dhulkaa markaad tagto waxa weeyaan waxaan garanaya anigoo yaraantaydii waqtigii anigoo intaan Gabiley aan gaari ka raacna Boardley waad garanaysaa. Boardley buu gaarigii caanahan ku xasuustay, gaarigaa caanaha Malool yaa ku xasuustay moogta.
Abolle
Boardley buu nagu tishiyaayo kulaas waad lugeynaysaa moogta. Boardley baad ka lugeynaysaa ilaa Ijaara. Dhulka quruxdiisa iyo beeraha iyo sidii maa nimcadu dee anigu already muddaa baan ka soo maqanaya moogta. Ya sababta waxa weeyaan beertiina waxa weeyaan qola abtiyaashay baa nagu qabsaday oo waa baataajaa bay naga xaaladdu waa iska baataajaa moogta.
ayaa isku qabsadaan iyo mushkiladaasaa jirta.
Dhibtu waxay dhacday waxa weeyaan mee sideedaba dumarku haddii ayna rag la dhalan maaragta waxa weeyaan waxoogay waxaa maadaradeedii qola meelo kalaa waxaa iska jira maaragta. Weliba markay dumarku ay dee reer kalena ka sii guursadaan, dhaqankeenu inaan diinba ma yaqaanaan mararka qaarkood Soomaalida moogta. Dhinacaa lagugu dhufanayaayo waxa weeyaan gar aan dhammaanayn baa lagu furayaa ilaa iyo qiyaamaha moogta. Khulaasa waxa weeyaan ninkuna marka la dhahdo war waa gabadhe de waxa weeyaan raggii baa jooga oo laska oranayaayo. Beertaa awowgaa la naxariisto weliba wuxuu ka iibiyey lacagtii mishaarkii booliskii moogta Ingiriiska. Marka waa sheeko dheer de waan ku jibooday. Marka dee Jaambiir baan yaan luqad iyo is ur garanana moogta. Nimankaa xagga shee ka yimid, nimankaa xagga shee ka yimid waxa weeyaan saas u fahanaa waa aragtay moogta.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Malool maxay? Malool ma isfahmi mayno. Malool halkee la iska fahmaya? Buurtii wagar buu kuu koraya sida daayeerku soo shiilaya ku
Isagiyo daayeerka lama kala garanay moogta.
Ha, waa run, waa run. Maya, waxa weeyaan niyow berigii hore xitaa iskoolada kolka lagu jiri jiray waxa jiri jiray wax la odhan jiray fiisad baa la odhan jiray. Kolkaa ardayda waxa la geyn jiray deegaanada ayaa la marin jiray halkaasaa Boorama, Saylac, Berbera, ilaa fiisadkaasaa jiri jiray oo integration oo dadku ardaydu isbaran jireeno, kubada la ciyaari jiray oo iyagana tacliim bay u noqon jirto. Waxaa jiri jiray fasaxa ardaydu miyiyaday tegi jireen oo kolkaasay dee dad dhaqankii labada dhaqanba wata oo dhaqankii xaggan kale wata, bey'addii oo geedihii iyo dhirtii iyo xoolihii iyo dhaqankii garanaya iyo dhaqankii magaalo garanaya. Laakiin iminka waxa isku soo wada hadhay oo mushkiladdii ay noqotay jiirhan ku weynaaday waa reer magaal. Dhaqankii waxay naga baaba'ay kale ee dee miyiga ee aynu ogeyne, wax soo saarka lahaayee, dee xadaaradda lahaayee, suugaanta lahaaye, xigaalka lahaa oo dee magaalada laysmaba martiyaba oo miyiga dee waa la ismartiyi jiray oo dee wanaag oo dhan baa ka iman jiray iyo xidhiidhinta. Iyo iminka maxaa suuqyadan gubaya? Aynu yaabanahay, suuqyadii baa gubtay, dad baa gubaya. Dad ma gubayaan, waxa weeyaan waa tijaar diiday inay sekadii iyo sadaqadiiba bixiyaan.
Ya oo aan waxba ogolayn, wax kasta annagaa leh, oo dee loo naxayn danyarihii. Waayo danyaraheenu awalkii hore miyigunbuu tegi jiro, kolku yaabo oo kolkaasaa xoole loo soo ururin jiray. Runtii kolkaa waxaad waad yaabaysaa oo intaa war dhowr dhowr noosh layskugu xidhayo. Miyigii waa qaawan yaho, miyi ma jiro, oo taageeradii iyo tabaalayntii iyo wixii halkaasay dee way dhammaadeen. Waxaa jiray dhaqan la yidhaahdo boholaa jiri jiray, oo hadhuurka iyo wixii wax soo saarkee la beerto boholaa kolkaa ay ku jiri jireenoo dee abaaradan iyo baahidan iyo waxaan joogaa ma jiri jirin, oo xitaa kuwa magaalada halkaasaa looga soo diri jiray. Miyiga kolku qofku ka imanayo subag yar iyo wax yar iyo dadkan magaalada dad la caawin jiray ahaayeen. Wixii oo dhan baa inaga baaba'ay iminka, oo dee nacam runtii waxa dabadeeta baaba'aya wixii suugaanta la oran jiray kolkaa, oo suugaanteenan dee fanaaniintii iminka dee xitaa dee wax lagu dee heesa iyo wax lagu gabyo iyo beri dhow dee la garan maayo. Runtii awalkii hore ruwaayada la soo saari jiray, suugaan baa la soo saari jiray, waxbaa la soo saari jiray, ummaddaa wax loo sheegi jiray.
Dee qolaa inoo timid qoladan garhka wiil lamaad arag meel walba isbaalada dhigatay.
Haye, de qoladii waxay la socotaa dhaqankii miyigaa baaba'ay.
Ya ya ah.
Eeg, waa waxan baaba'o, iyagu waa kuwan baayicuustar noqday, iyaga qudhadoodii iyo sadaqadii iyaguba ma bixinayaan iyo sakadii. Mawliidkii nebiga ee halkaa la isku arki jiray ee xilliga dee miskiinkuna dhergi jiray, waxaa la yidhi iyaduna waa dembi. Waalidkaa xasuuso, sadaqee haddii aad istidhaahdidoo dhowr neef u loogo qur-aanka loo akhriyana waa shirki baa la yidhi. Dee waddadii madankee faqrigaa la qaaday kolkaa. Anu waxaan
Dee waa iyaga dee waa waxay ogol yihiin un dee. Marka waa in anagu dee anagu waa dee waa iyagu waxay ogol yihiin un dee, iyaguna waxay ogol yihiin waa waxay dee jabadoodu ay ku dhacayaan un dee ya.
Rabadaan anu rabadaanadii baan arki jirayoo inta maqaaxiyaasha hortooda la rusheeyo ayaa nasrooyin halkaa saqda dhaco, kolkaasaa dee nebi ammaankii iyo kolkaas siiradii iyo adduunyadii iyo halkaa lagu dee digrii jiray, oo dee adduunku dee dad wada qalbi xabxab oo kolkuu roobku duufaan dhacana leh, rabiyasir walaa tucasir bay dumarku odhan jireen, oo ilaahayow nacam dee ducooyinka ugu waaweyn. Kolkaasay ayeeyooyinku kolkay samaynayaan kabadaha ay falkinayaan ayaad arkaysa iyagoo leh cadceedu wataa dhacdo la soo celin maaye, ninkuu casar dhaafay baan cadaab uga baaqayaa. Kolla waa kuwaa leh qabriga labadiisa dhinac way isku soo dhegaane, daayinow ha igu dilin meel aan diin lahayn. Nacam waa adduun cajaa'ib ah oo dee adduun iimaan lah, dee iimaan iyo caqiidadii iyo faith oo dee alla ka cabsi leh. Laakiin de waa adduunkan imika dee wada ordaya ee very fastka ee spaceyada yeeshay ee technolojiyada yeeshay. Walaaniyo dadkan qurbuhu ay faa'iido badan leeyihiin oo kolka qof la caawinayo xitaa iyadoo caawin badan laga samaynayo social mediahan koo dad gurya loo dhisayo, dad la caawinayo ay ku fiican yihiin, oo dee aanu khasaaro yarayn kolka dhinaca wanaagsan loo adeegsado. Dee runtii
Jaabino waa yar kugula daartee, dhinac kalena way jirtayoo weliba dee aad isu dhawaatay oo waqti dhowba dhici jirtayoo waxaa jiray aroosyadii la odhan jiray toddoba baxa, inaad xasuusid mooyaane, gawaarida inta la kiraysto oo labada faamili ee inanka iyo inantaba inta la iskugu yeedho ilaa afar gaari oo weliba basasoo dee midkiiba uu qaaday 25 qof baa wax la tegi jiray magaalada meelaha ka baxsan oo kale aw Barkhadle dhinacaan Arabsiyo.
ha ha
Markaasaa dee waxa la kiraysanayey bustaanbaa la kiraysanayey.
toddoba bixi, ha toddoba bixi
Eeg, waxa faa'iido helo, gawaaridii baa la kiraysanayaayo, waa faa'iido. Wax weyn beertii baa la kiraysanayaayo, dadkii baa isbaranaya gacalkii.
ha
Eeg, waxaa la gelayaa dee tira moogtay oo eeg waxoogaa waxaa la gelayaa moogtay masaafad baa la baxayaa, waa jawi bedelasha dee moogtay dhinaca kale oo dad baad soo baranaysaa deegaan dee moogtay.
ha
Imanka waa la soo cararayaayo, qol baa la isku xidhayaayo, dem dem demo waxba baad ka qaadaysaaba gurigaba dee, laanno mid uu corona hayaaba dee meeshii soo galay waad u doono moogta aba uu dunugaa hayo oo adiga adigoo xeedaa haya baad ka baxaysaa meel moogta. Markaani waa rutaayo.
Dhaqankii baa dhiyo waxaad moodaa adigu runtii 2002 1dii meelahaasaanu Arabsiyaan tagno midii abtiyaan dee moogtay yaan raacno. Imika dee carruurtiisi waa la qabaaba, inantiisii waa la qabaaba runtii waa moogtay. Marka waa arooskii ugu dambeeyay dee runtii aan xasuusta intaa aan imika dee moogtay socdayba.
Yoonisow,
Arooskii ugu dambeeyay aan aroos aan ka qayb galo noocaasaba.
waxaa jiri aroosyadan oo aan gaari jirin baan garanayaa magaalooyinka oo caruuska maqaaxiyaasha laga soo horhoyn jiray.
Ya.
Kolkaasaa wadaadadii iyo culamadaa soo raaci jirto, kolkaasaa magaalada lasoo dhex marin jiro: yaa nabi salam calayka, ya rasuul salam calayka, ya xabiib salam calayka, salawaatulam calayka. Kolkaasaa dee maashooyo bahala la odhan jiray ayaa kolkaa habeenkaa la daba wadaa. Gabadhana dhinacan baa casarkaa la hoyn jiro oo dumar baa kolkaa kahaynaya iyo carruurta yaryar baa daba yaacaso. Kolkaasaa iyadana geedba geedka u dheer laga garaaye galabilabelaadi. Kolkaas hidiya dhaqanka iyo dalaayada ku boodayaa loo ciyaarayaayo, gaar baa iyadana dhinacaasi la iskaga keeni jiray. Kolkaasaa kolka caruuska la keeno guriga hortiisa ayaa digrigu ka bilaabi jiro laba safi. Kolkaasaa dee adduun nooc kale ah. Kolkaa waa adduunyadaasi cuntadu waa beriisku wuxuu ka soo uri jiray beriis kolka la karinayo ayaa sakadaha kale oo wuu yaraa. Waxaan la yidhaha beriiskan iyo cuntadan baa yaray la cuni jiray, oo waxaynu cuni jirnay cunto traditional food baa la cuni jiray. Kolkaa beriiskan iyo xilliga casuumadaha iyo dumarka dadka wadaadada laga cuudinaya iyo psychologicalka ayaa loo samayn jiray berigii hore. Kolkaa beriiska la sameeyaa, beriiskiibaa uraya, bahasha laxooxdii bahal haruur ka samaysan oo aan daqiiq lahayn oo indho badan baa la oran jiray, oo indho badan leh, oo kolka farta sidaa bahal subago saafiyaa lagu shubayaayo, saddexda mid fartaa sidaa u gelaysa farta.
War Jambir, aan kaa dhex kale, meel fiican bay kuu maraysaa.
Ku soco.
Meel fiican bay kuu maraysaa caawa waxaad u noqon.
Gaajaaban waan ku gaajooda hadalkaa sheekada mara ka soco.
Meel fiican bay u martay waa bahal mumarigii baa dib u celiso, waa sheeko fiican baad ka sheekaynaysaa, laakiin erey haddaad yara isticmaashay baan ayaan is idhi bal dadkana u yara bayaamiyo. Kolka uu raashinku meelaha ka soo urayo, dee urka imika waxaa laga yaabaa in dad kale inala joogaan. Urka dadku wax kale u isticmaalaan moogta, oo ereygaa innagu dee waa isla fahmaynaa, laakiin urka deegaanada qaarkood Soomaalida urka wax qarmuunun ba u yaqaanaan moogta. Ereyga kale
Udgoon weeye.
udug waxay yidhahdaan caraf iyo waxa udgoonna waxay yidhahdaan waa caraf, waxa kale wixii urayana ur ba u isticmaalaan qarmuun moogta. Marka kelmadda adu imika dee inuu wax udgoon baad is leedahay, laakiin
Waa udgoon, udgoon, udgoon.
laakiin dadka kale haddaad tiraahdo wuu soo uri jira, waa wax qarmuun weyn bay
Moderaanku dee waa moderaanka qoladan casrigan.
marka intaa umaan dadka u yara bayaaminayay.
Bahasha laxooxdaa kolka waa indha badan tahay, farta kolka sidaa subaga ayaa bahal geeda adari la yidhaahna lagu daro, babababa koob shaahoo bigaysana, saddex laba koob waa oo bigaysaa lagu shubayaa iyo mid caana leh. Kolkaa dabaqiyay ku jiri jirtay bahashu. Kolkaa magaalada xitaa laxooxley baa jiri jirtay oo laxooxley, laxooxley, laxooxley baad oranaysaa. Kolkaasay sekadaa ka soo wada yaacayaan.
Maxaa la odhan jiray Jambirow?
Ya ya ya
Jambirow, shaaha ka hor maxaa looxyada lagu cuni jiray?
shaah dee qawsaan iyo shaah shiilan iyo u kala duwanaa oo bahalada uga kala darajo lahaayo. Xitaa dadka qaarkood waa loo rushayn jiray VIP kolka tahay aad leedahay koob shaah oo shiilan waa lagu rushaynaya, waa qiimo gooniya, special gooniya, service gooniya ayaa lagu samaynaya kolkaas.
Aad iyo aad Jambiro, sheekada xasuustee
Baalkii xaabada lagu samayn jiray, baalkii xaabada.
Ha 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 ha
waxaa jiray dadka reer Boorama asalka way yaqaanaan nin makhaayad lahaa baa jiray oo Daahir Halas la odhan jiro, mahmaadana ka tegey mogta.
ha
Daahir Halas marka waxaa la yidhi wuxuu lahaan jiray shaah la dhahdo shaaha BBC da, lana dadkii waqtiyadii 60kii raadiyo ma jirin, malaa isa kale raadiyo areada kala ahaa moogtahay.
ha ha.
Marka dadka wuxuu la sugi jiray.